Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo coursekii inoo socday PHP part one ama qeybtiisa koobaad. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 13aad. Waxaan ku sharaxi doonaa operators, wax la yihahdo operators, PHP operators u shaqeeyaan. PHP operators. Operators are used, waxaa loo isticmaali doonaa, to perform, in lagu qabto, operations, ficilada, on the variable, variablada, and value, iyo qiimayaashooda. Variable waxaan filayaa inuu inoo ahaa container lagu kaydinayay information, xogta lagu haynayay. Valueguna inuu inoo ahaa qiimihii ama wixii la kaydinayay. Marka operatoraduna kuwaas ayay la shaqeyn doonaan haddii aan la idmo. PHP defined the operations in the following groups. Operatorada markaa groupadan ayaa loo qaybiyaa: arithmetic operations, assignment operations operators, comparison operators, increment or decrement operators, logical operators, string operators iyo array operators. Intaas oo group ayaa loo qaybinayaa operatorska. Waxaan isku leeyahay marka ardayga, operatoradu aad iyo aad bay muhiim u yihiin marka laga hadlayo dhammaan luuqadaha barnaamijyada lagu sameeyo o dhan. Nooca doon noqda operators way ka shaqeynayaan. Marka isku day inaad mid walba waxa uu qabanayo, xitaa haddaadan haddeer xifdiyeyn, inaad buuggan meel dhigatid ood marjac ku noqdo, oo markaad xisaab u baahan tahay oo dhan arithmetic operators ayaa ku caawinaya. The PHP arithmetic operators are used with numeric value. PHP kan waxaa loo isticmaali doonaa operatorada noocan ah with numeric value, qiimayaasha wixii nambara ah, to perform, si loo qabto, common arithmetical operations, xisaabaadka inta badan, isku daridii, kala jaridii, wixii such as sida addition, markastoo xisaab la isku darayo operatorska waxaad u baahan tahay arithmetic la yihahdo, subtraction marka xisaabta la kala jarayo, multiplication marka la kala jarayo iyo wixii lamid ah. Mar haddaad database wax xisaabinaya haddaad u baahan tahay, waa inaad operationadan aad qabataa. Calaamada plusku waa addition, waa isku dar. Marka halkan maxaa lagu siinayaa? Operatorka magaciisa ayaa halkan kugu qoran. Halkana maxaa kugu qoran? Operatorka waxaa halkan waxaa kugu qoran operatorkii, calaamadii sumadii ayaa halkan kugu qoran, sida PHP aad ugu qori lahayd ayaa halkan kugu qoran, aad isticmaali lahayd ayaa halkan kugu qoran. Halkana maxaa kugu qoran? Magacii loo yaqaanay ayaa kugu qoran. Hadda calaamadan plus oo kale ama additionna waa tan, waa keyboardkaaga waad ka helaysaa, waana addition ayaa loogu yeedhiyaa. Example, marka halkan waxaa kugu qoran tusaalihiisa ayaa lagu siinaya, tusaalihiisa oo maxaa la yidhi? Dollar x plus dollar y. Macnaha waa garan kartaayo, waa variable x wixii ku jiray oo lagu daray variable y, wixii ku jira ayaa soo bixi doona. Marka variablada si loo abuur hore ayaan soo dhignay, isa u shaqeynayaan. Calaamadan pluskana hore ayaan laftiga tusaalayaal kuu siiyey oo x iyo y xisaab ku jirta, marna shan ku jirta, marna afar ku jirta, soo dhigay ay sagaal ku soo baxaysay. Tanna marka waa sidoo kale. Godkan marka maxaa yaala? Operatorado dhan godkan waxaa yaala example, tusaale ayaa yaala. Godkan maxaa yaala? Resultiga wixii soo bixi lahaa. Hadda labadan maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya sum of the x and y, isku dar. Marka waxaa soo baxay natiijada marka x y la isku daray ayaa soo bixi doonta. Calaamadan waa kajar ama kajaris, keyboardkaaga ku taallaa. Iyana waa tan, subtraction ayaa loo yaqaanaa. Iyana x minus y waa difference of the x and y. Waxaa soo bixi doona farqiga udhexeeya x y. Haddii x shan ku jiray, y-na ay four tahay, farqigu wuxuu noqon doonaa one buu noqon doonaa. Calaamadan xidigta noocan ah keyboardkaaga waxaad ka helaysaa shift eight ama lambarka sideedda keyboardkaaga xagga sare waata dul saaran. Marka shift ayaad la qabanaysaa. Dhinaca kale keyboardkaaga hadduu yahayna, kuwan calculatorka dhinaca kulena dhinaca ayuu ku yaalaa. Tanna waa isku dhufasho, x y oo la isku dhuftay, product of the x and y baa soo bixi doonaa. Marka isku soo xooriyo, godkan sumadii aad isticmaali lahayd baa ku yaala, godkanna waa magacii shayga wuxuu qaban lahaa, godkanna waa example, tusaale lagu siiyey, godkanna waa natiija soo bixi doontaa. Marka si wacan marka isha u geli, si wacan u eeg, si mararka hadhow aad u baahatid aad u isticmaashid oo aad mid kasta aad uga faa'idaystid. Kan marka kana waa assignment. Assignment waxa weeye waa wix marka la assign garanayo, marka la abuurayo ayaa aada loo isticmaalaa. The PHP assign operators are used with numeric value to write a value to the variable. The basic assignment operator is in the PHP is equal. Assignmentiga PHP gu isticmaalayo ee basic ah marka shay la abuurayo inta badan waxaa la isticmaali doonaa oo base ah calaamada equal ayaa isticmaasha la isticmaalay. It means that the left operand gets to set the value of the assigned expression on right. Yani dhanka bidixda ayaa Wixii variable waa ku qoran, dhanka midigta waxaa ku qoran, rightkan waxaa ku qoran value, qiimihiisa ayaa ku qoran. Kana intanon ayay noqotaa, x ha la mid noqoto y oo kale, same as tan ay la mid tahay. Halkana waa lagu macnayay. Isha maray, kuwana waa kuwaas dhammaantood. Comparisons, wixii isbarbardhiga, iyaguna waa comparison operators are used to compare two value. Marka laba qiime la isbarbardhiga ama nambaro ama xuruf waxay doon noqdaana, iyaguna waa kuwan sumadaha la isticmaalayo, magacoodii, tusaalahoodii iyo waxa soo baxaya, iyagana waa kuwaas. Isha mari, waa kuwaas, ka weyn, ka yar, wixii waa kuwaas. Waayahay, increment or decrement, markaa xisaabtii ama wixii aragtay in wax ku darsamaan ama in wixii wax ka jarmaan oo plus plus ama minus minus one minus two isticmaalsidna, iyaguna waa kuwan. Iyagana waa PHP increment operators are used to increment variable value and variables value. Kan waxa qiimihii in wax lagu daro. Tusaale markaan leeyahay hal hal ku daro labo saddex afar, list noocaasi, plus one increment ayaa la isticmaalayaa. Kanna waa decrement oo waa negative ama waa ka soo horjeeda. Iyaguna calaamadaha plus plus waa kuwaas. Soo akhriso insha Allah. Isha mari. Logical operators, wixii logical kuwana waa and iyo or iyo wixii la mid ah. The logical operators are used, waxaa loo isticmaalaa, to combine conditional statement. Weliba xaaladaha tijaabada ama conditionka ah ama shardiyada ayaa loo isticmaalaa. And tusaale ahaan select all from, inaga hore u soo dhignay MySQL u soo dhignay, dhammaan liiska ku jira waddamada dhan iisoo saar. Haye, magaalooyinkana waxaa iga tusaa tusaalaan Laascaanood iyo Kismaayo oo kale. Marka waxaan leeyahay select all from ay table customers where city ay la mid tahay Laascaanood and city ay la mid tahay Kismaayo kale inaga lahayn. Tusaale noocaas oo kale course MySQL ku noqo. And marka iyaguna operatorada or waxa kuwaas iyaguna halkaas ay ku yaalaan ardayo. PHP string operatorskana, operatorada uu isticmaalo stringiga, string waa xuruuftii, iyaguna waa kuwan. PHP has two operators. PHP wuxuu isticmaalaa laba operator that are specially designed for string, kuwaas oo si khaasa loogu diyaariyey stringiga. Labadaas operator maxay yihiin? Waa dot ama stop ama periodka u taqaanid, joogsi u taqaanid mid weeye. Waa concatenation ayaa leedahayo. Example waa maxay? Marka laba qoraal isku daray. Tusaale ahaan waa inuu kusoo I love Sahal Software. Markaan leeyahay I love dot Sahal Software, marka textiga wixii uu ku hayay wuxuu kugu xidhayaa text two wuxuu ku hayay. Concatenation of text one and text two baa soo baxaya. Amaba waxaan u qori karayaa sidoo kale dot equal oo kale oo concatenation assignment ah, isna sidoo kale odhan karaya. Marka ardayow, waxaan filayaa marka kaasna inaad iga fahantay. Operatorska arrayska ayaa iyaguna halkan ku yaalla. Waa arrayska, waa godadkii. PHP arrays operators are used to compare arrays. Iyagana markii arrayska la soo dhigayo ayaa la isticmaali doonaa. Iyagana waa kuwan markaa magacyada ayaa la isticmaala, isla kuwii hore oo kale iyo magacyadii loo isticmaalayay, exampleladii lagu siiyey iyo waxa soo bixi doona. Waxaan filayaa marka ardayow casharkan oo aada muhiim u ah dhanka operatorska aan aada looga maarmayna inuu sidaas inagaga tegay ayaan rajeynayaa. Maxaa adiga lagaa doonayaa? Casharka inaad ka faa'iidaysatid, ku celcelisid, isla markaana tijaabisid, ku noqota koorsooyinkii ka horreeyey si waxaaga isugu ka xidhmaan. Sidoo kale marka aad share u taabatid walaalaha kale si ay casharkan uga faa'iidaystaan. Intaan xisadan dad ku xigta kulmi doono, anigii tiimka waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.